Waan idin salaamay dhammaantiin, dhalinyaro iyo waayeel. Waayeel badani ma joogaan u malayn, aniga unbaa joogaan u malayn. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii halkan iga horreeyey oo ammaanta isdaba joogga ah oo aanan badankeed mudnayn halkan ka soo jeediyey. Waxaan u qaadanayaa kasii badi in laleeyahay, tabarina iguma harin, xaalkayga uma fiicna. Waxaa weeye waajib Soomaali oo dhan saaran, laakiin waa fardu kifaaya waxa la yidhaahdo oo kale oo dee dadka oo dhan ma wada qaban karaa hawshaa, ama wakti uma hayaan ama umaba dhalanba oo ma jecla. Qofku wuxuu wax qaban karaa oo ku dhiiran karaa, wax ka soo saari karaa waxa uu jecel yahay. Markaa aad iyo aad baan raggaa mar kale ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay fariintii waan helay, wixii aan qaban karo oo dambe oo waa qaban doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad baan waxaan ugu farxay caawa aftahamada halkan ka muuqata oo aanan meel kale ku arag. Runtii waxaan ka qayb galay shirar badan baan ka qayb galaa, waa tagaa waddanka intiisa badan. Marna idaacadahan dhegeystaa, TV-yadan dhegeystaa, waxaan dhegeystaa wareysyo dad laga qaadayo, waxaan dhegeystaa haddii Alla kuu ron yahay dadaan isdhaamin oo iswareysanaya, weriyihii iyo qof. Marka intaas oo idin waxaa weeye weli ma arag runtii, waayahan ima soo marin aftaamada goobtaan aan ka dhegeystay caawa ima soo marin. Hadday tahay Maxamed Bedel iyo hadday tahay Shaacir iyo hadday tahay haddii Alla ku Cabdiwaaxid iyo hadday tahay sheekha iyo cid walba. Macnaha af Soomaaligii aan anigu markaan barbaaray oo soo kacayay lagu hadli jiray baa looga hadlay halkan caawa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan u imaanayaa aniga iyo magaaladan Hargeysa la yidhaahdo. Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo markii aan imid oo igu horreysay cilmi baaris baan u imid. Ina yar baan ahaa, da-dayda waxba hadda sheegi maayo, waxaad rabtaan inta isku geegeysaan inaad soo saartaan. Waxay ahayd 1972-kii, intiinaan badankii ma idnaa dhalan. Waxaan u imid meel aan ka bilaaba maan aqoon. Inta lacag laysoo siiye xoogaa wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa la yidhi Hargeysa tagoo, af Soomaaliga markii lagu dhawaaqay weeye, waxaad ka soo qabataa laba nin, Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur. Hadda waa kii idiin sheegahay, Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur qole ay yihiin ma aqaan anugu, mana danayn jirin waagaas dadku inay niman gabyaa ahaayeen. Waxoodii la qorayo oo la keenayo ayaa la igu soo diray Hargeysa. Markaan imid si aan ku ogaaday ba adugu waan ogaaday inay Isaaq yihiin, laakiin dan laga lahaa oo kale xataa buugga ku qori maysid Qawdhan oo Isaaqa ma oranaysid, ama Qawdhan oo Ciidagalaa lama ogolayn. Waxaa la ii tilmaamay oday la yidhi ninkaasaa Ciidagale aad u yaqaan arrimihiisa oo Qawdhan Ducaale waa Cabdiwaraabahan hadda yaalla oo xoog ah. Markaas Cabdiwaraabe wuxuu ii keenay nin Maxamed Cabdi la ohan jiro oo biyiga ka keenay isagaa iyo haddii Alla kuu ron yahay nin la ohan jiray Nuur Maxamed Laangare la ohan jiray, isna maxaa iga gidhiisha gabayga ahaa, geeraarkii ahaa ninka lahaawey. Beerta Xorriyadda hotel yaroo ku yaallo 26-kii Juun la yidhaahdo ayaan degey. Weli markaa ma gaarin Oriental. Oriental baan usoo wareegi doonaa. Lacagtu iguma filayn aan ku dego Oriental. Bil baana haystaa wakti. Labadii nin markaan dhameeyaan Cabdiwaraabe ku soo noqdo. Markaasaan waxay labadii nin waa ka dhamaystay gabayadii, waa ka duubay. Faarax Nuur baa ii hadhay, suyena kace makhaayad la yidhaahdo Harwanaago hilib waaweyn laga cunaayo iyo baruur buu intay dhex geeyey. Wuxuu yidhi: "Waryaara Arabow, war ninkaani wuxuu doonayay Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur. Annagu Qawdhan waa u sheegnay, waxay seeda u sheegay." Marka Marka anigu waa yaryaraado, yani arbaa lagu xiraa baan leeyahay, mogtahay, laakiin isagu dan kama lahayn, lamana xidhin. Horta Hargeysa markaas ay igu horreysay. Markii dambe oo aan imidna, markii waxaa iga horreysay markii lagu dhawaaqay af Soomaaliga oo la yidhi intaan reer baadiyaha la qaban oo la aadin, horta reer magaalka hala baro afka, farta sida loo qoro. Afka cidna cid bari mayne, afku waa markaa waa ladnaa oo ma ahayn siduu maanta yaha mau ahayn. Marka waxaa muhim ahayd waxay weeye in farta la baro dadka. Marka kormeer baa aniga nin kale oo madax ii ahaayo, Axmed Ashkir Bootaan la ohan jiray, naloo soo diray oo inaan markaasaan ku wareegnay ilaa Berbera, Boorama iyo dhulkan baa naloo soo diray Calaayax. Markaasna waa imid. Buuggayga aan ugu jeclahay oo aan haddii ala ku ron yahay oo ku saabsan Ismaaciil Mire oo aan ka qoray 74-kii, meesha aan ku dhameeye waa Hargeysa iyaduna. Bal horta taa qabsadoo Orientalki ay ahayd meeshaan ku saxeexay. Intaa markaan ka soo baxo, marka waxaan leeyahay maanta af Soomaaligii meelaha uu ku haray ayaa waqooyi ka mid yahay, dhulkan aan joogno ayuu ka mid yahay. Waxaa la doonayaa marka in loo guntado gobollada kale oo aan arkay. Wax aan ku arkay baan ku arkay, laakiin oo aanan ka filayn. Waxaan waayey hal meherad oo af Soomaali ku dhigan, waa wada Ingiriis. Sidee baad carruurtiina uga dhaadhicinaysaan inay afkooda ku faanaan oo jeclaystaan haddaydnaan ku barbaarin markay yar yihiin? Annaga waxaa nala baray waagaan yaryarayn in af Soomaaligu ka fiican yahay afafka kale o dhan, inuu ka baraaqisan yahay Carabiga. Iskaba dhaaf aduu afafkaa kale, dee waa qab, laakiin cidna waxay buruuf garaysay ma aha, laakiin qab bay ahayd. Ilaa nin raggii af Soomaaliga aad ugu dheganaa nin ka mid ah oo waagii dambe madaxa noqday, markii horena SYL ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdilcasiis Nuux Xirsi. Wuxuu yidhi magacayga saddexduba Carabi weeye, saddexdaba Soomaali baan ka dhigayaa buuri. Oo maxaad odhanaysaa Cabdilcasiis? Waxaan odhanayaa bu biddo waaq Ilaahay, bidihii Ilaahay wey, biddo waaq waaq oo Ilaahay Soomaalidu lahayd intaysan muslimka noqon. Marka biddo waaq iyo Cabdilcasiis waa isku mid. Nuur wuxuu yidhi Xirsi, Nuur wuxuu yidhi Ifiye, biddo waaq Ifiye. Xirsina wuxuu yidhi Qardhaas. Markaa uu yidhi biddo waaq Ifiye Qardhaas baa magacayga la yidhahdaa maanta kadib. Waxay muujinaysaa yani sida loogu dheganaa afka. Maanta waxaa moodaa in laga faanayo. Waana Soomaalida waxaa isku xirayaa oo dee hadda yani weli ay isku haysataa waxa weeye waa suugaanta ay wada jeceshahay oo dhaxalka ah iyo af Soomaaliga. Waa kii hadda sheegaya Maxamed Bedel uu lahaa Raxanweynti baa la yidhi afkiinu waa gaar. Waxay cidda tirina waa naqaanaa oo haddee cid Soomaali dan kale ma aha. Waxaas adduunka waxaa dhibay iyo Africa, Soomaaliya waa isku diin oo waa isku af oo waa isku dhaqan oo waa isku hiddo oo waxaasaa dhibay. Afrikana lagama helo dad saas, kama jiraan. Kenya waxaa jooga 42 qabiil, mid baa Soomaali ah. 42-kaas Soomaalidu waa hal qabiil Kenya, ma aha qabaa'il kale ma aha. Waxay nooga fiican yihiin, laakiin hal qabiil markay yihiin 42-kaasi hoos uma sarrifmaan. Oo Kikuya waa Kikuyo, wax cid kale ma noqoto, waa isugu mid. Innagu haddaan saa ahaan lahayn baan ficnaan lahayn baan is idhahdaa mararka qaarkoodo, waaba la heshiin lahay oo dadkaan wada dagaalamayo oo markii mid jaga loo dhiibo la yihahdo kaas ahaa waa reer hebel baa la siiyey. Hadduu reer hebel yahay dee reer hebelka hoose ma aha. Marka dhibaatada halkaa ka jirtaana waa qabyaalada weeye oo dhibaataa naga haysata. Anigana waa isoo gaadhaa maalin kasta sida raggana sheegayo oo dadkii qabiil baa lagu anqariyey. Weli waagi hore waxaan oran jirnay dadka waayeelkaaba qabiilka ayaa ku falan. Ilaahay amarkii dhalinyarada baa ka dartay hadda. Maxaa yeele waxay indha dilacsadeen iyada oo lagu faanayo oo la barayo oo cadaawad loo abuurayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ninkii la oran jiray idaajaa markuu idaacadaha tago waxaas wuxuu sheegaa reer hebel, reer hebel ma sheego, waana benti, ma dhegaysto, dadkuu ka maqlay. Waabaa waxaa la yidhi qolo anigu aan ahay baa la reer Siyaad baa la yidhahdaa. Markaasaa la yidhi Mid baa yidhi reer Siyaad idinka iyo waalidkiina alla cadaab, reer Siyaad reer Mudug buu ahaay. Markaasaa yidhi, maxaa ka rabtaa? Sidii dadkaa lahaa. Mid baa wuxuu maqlayaa, marka wuxuu maqlayaa iyadoo laleeyahay saasaa idaajaa sameeyo, saas reer hebel ma sheego, isagoon weligii dhegaysan oo waxba iga ogeyn oo dhegaysan buu leeyahay. Haddii alla ku saas leeyahay, anna markaasaan u sheegaa, waxaan hebel soo adiga ma aha, hebel soo adiga ma. Waagii dambe waa iska daayey. Waxaan ku soo koobay af Soomaaligu suugaanta Soomaalida oo aan sheegay anigu 4.5 uma qaybiyo sida siyaasadda, oo markaan hebel sheego kuma khasbani hebel kale oo ka soo hor jeeda ama ay col yihiin inaan sheego kuma khasbani. Maxaa yeelay suugaanta Soomaaliduna horta wax qof keliya lagu hadlayana waa ka weynta, waana ka badanta, inkastoo hadda ay gabaabsi yihiinba dadka wax la weydiin lahaaba. Taasna halkaasaan ku xirayaa. Waxaan idinku gawaabinayaa dhallinyaradiinaas afkiina inaad u kacdaan, runtii suugaantiisa aad u kacdaan, suugaanta aydnan kala soocinoo hebel reer hebel buu ahaa qarnigii 19aad nin dhintay, reer hebel waxba kama oga maanta. Waxa weeye murtidiisa adaa ku raaxaysanaya, adaa wax ku qaadanaya, waa xikmad. Waa inaad u soo dhoweysaa ama dhegaysataa sidii isaga oo yani aad isku qoran tihiin. Haddaan idhahdo waa inaad sida aad u fiirisaa arrintan. Markaa wax iyadana ha rumaysanin oo wax ka jira lama arko. Cid aan u eexdo iyo cid aan ka eexdo, wax dan iigu jir wax iyo dan iigu jirta midna ma jirto. Markii horeba qabiilku aniga macno iguma fadhiyo haddaad runta rabtaan. Marka Soomaalidana Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey ninkii la odhan jiray Guhaad Cabdigahir oo aan saaxiib ahaynoo ii imaan jiray Xamar gurigeyga, oo yaa maalinkii dambe u yimid oo markaasaan waxaan idhi, maalinkii dambe u yimid oo markaasaan waxaan idhi, magaalada maxaa la lahaa? Waa Xamar weeye. Markaas maxaa la sheegan idhi Xamar suyo war anigu ma dhegeysto marka Soomaalida ana maxaa dhahay, waa horaa iska daayey buu yidhi. Oo maxaa iskaga daysa? Waxaan idhi buu yidhi, waruu sido waxaasaa la yidhi weligay Soomaali weydiisan maayey, hadduu igula soo weecdo weeye iyo haddaan kow iraa waan ka waalahay, maxaa wacay waxaan been ahayn yaanu ii wadinba baan idhi buu yidhiyo ma dhegaystuu yidhi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa xafladdan raggii soo qabanqaabiyey, dhallinyaradii oo Maxamed Bedel haddii aan ku wariyay oo shala keliya aan is aragnay inuu intaan abaabulo ay wax weyn tahay runtii. Waan ka mahadnaqayaa si isku duuba, anigoo hadda lafa lafa iyo u qaybinayn. Waxaa la yidhi Cabdigahayr baa Buuhood la tego, markaasay xoolo iyo waxun bay siiyeenoo waa usoo aad bay usoo dhaweeyeen baa la yidhi. Markaasuu inta ka yaabay wuxuu yidhi, maasha iri buu yidhi, Allah maxaan hagaagsanaa markaan lahaa Maxamuud Garaad oo fardaha madal ka jeedaya lagumood maqaamihii suraa madaxa shaalkii inantii ma annaga Maxamuud Garaad na leedahay. Waa niman Faarax Garaad iyo Axmed Garaad maba aqoon. Marka waxba kala sooci maayo aniguna aad iyo aad yaad u mahadsantihin.